Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idin lahaantiin meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanayo studiisa wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jiro waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah.
No, iguma orin kartaan. No, iguma orin kartaan. No, no, iguma orin kartaan. Waa idin dhegaystay, waa idin dhegaystay.
Xildhibaanada golaha shacabka oo buuqi iyo dood kadib dib u celiyay wasiirka amniga oo hortagay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha aqalka sare oo shir gudoomiyey kuna looga hadlayay heshiiskii doorashada ee golaha wadatashiga qaranka. Gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jete oo mar kale ka hadlay dagaalka Al-Shabaab ayaa fariin u diray dowladaha ciidanka ka taageera Soomaaliya. Wararka dibadda waxaa ka mid ah kulan madaxweynayaasha Ukraine iyo Turkiga iyo askar Israa'iil ah oo la marsiiyey xukun anshax marin ah. Qodobadaasi waxay hayaan kuwa ugu doorkuran warkeena. U diyaar garoowa ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa buuq iyo dood kadib dib u celiyay wasiirka amniga oo hortagay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Nimco Muxudiin Cardoof.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankooda ku yeeshay xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa. Ajanduhu wuxuu ahaa su'aal weydiinta wasiirka amniga Maxamed Sheekh Doodishe, balse 30 ka mid ah xildhibaanada ee maanta soo xaadiray golaha ayaa soo jeediyey mooshin ah in la xisaabtan baarlamaanka iyo in lagu daro ajandaha maanta.
Kadib markii aan aragnay ajandaha golaha baarlamaanka federaalka taariikhda 8/7/2023, waxaan soo jeedinaynaa in lagu daro ajandaha golaha isla xisaabtanka iyo habsami u socodka howlaha golaha shacabka. Mudane guddoomiye, sidaad la socoto habsami u socodka maamulka golaha waxaa ka jira tabasho xooggan oo ay xildhibaanadu qabaan. Sidaas darteed waxaa noo muuqatay inay lagama maarmaan tahay in maamulka in mudane guddoomiye gacmada ama bannaanka ha loo saaro ama hala gaabiyo. Sidaas daraaddeed waxaa noo muuqatay inay lagama maarmaan tahay in maamulka golaha lagu soo celiyo u hoggaansanka dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha shacabka. Ugu dambayn, waxaan kaa rajaynaynaa inaad naga aqbashid soo jeedintan oo waafaqsan xeer hoosaadka golaha shacabka qodobadiisa 25aad farqadda saddexaad, qodobka 74aad farqadda saddexaad xarafka e. Magacyada waa 30 xildhibaan haddaan akhriyayo iyo haddii kale. Mudane guddoomiye, meeshan waxaa fadhiya golihii baarlamaanka. Golaha baarlamaankuna macnihiisu waxa weeye waa golihii shacabka Soomaaliyeed wakiilka ka ahaa. Waxaana jira xaalado fara badan. Maanta waxaa la yidhi la xisaabtanka xukuumadda sida dastuurka iyo xeer hoosaadkuba qabaan waa sax, laakiin waa goorma? Wasiirkii amnigaa fadhiya hadda. Wasiirka amniga waxaan leenahay guddiga amniga iyo arrimaha gudaha oo ay tahay horta inay la fadhiistaan, la soo xisaabtamaan, hadday arkaan in golaha looga baahan yahay inay golaha uga yeedhaan.
Ajendaha ka bixin, xildhibaan Cabdirashiidow, ajendaha ka bixin, kaaga dhammayso.
Waa dhammaynaya guddoomiye, sababta ay daaran tahay weeye maanta wasiirkaa fadhiya mana diyaarsano su'aalo la weydiiyo.
Haddaan cid gaaroo loo xil saaray ayna soo diyaarinin oo aan xaq u lahayn.
Buuq ayaa ka dhashay mooshinka ay soo gudbiyeen xildhibaanada, waxaana golaha markaasi xildhibaanada ku sugnaa ka dhex jiray isfahmi waa ku aadan mooshinka la soo gudbiyey.
Ya maya, codkiisa loo qaaday ma laha, meesha buuq waaye.
Ugu dambeyn xildhibaanada ayaa cod gacantaaga ugu codeeyey in ajandaha maanta dib loo dhigo, islamarkaana maalinka Isniinta laisugu soo noqdo. Qaar ka mid ah xildhibaanadii maanta soo xaadiray golaha ayaa dhankooda ka wareysanay buuqa iyo waxyaabaha ka dhex jiray baarlamaanka.
Annaga xukuumadda iida ma noo soo sixi karto in 25 wasiir la xisaabtankooda ilaa Sebtembar ay dowladda soo gudbiso. Kiin aniga la xisaabtami lahaa inuu anigu igu madadaaliyo in muxuu ilaa Sebtembar aan muxuu ahaay aan wasiirka daba laalaado.
Sida la og yahay, wasiir in lala xisaabtamo waa sax, xeeroosaadkii dastuurka nafaraya, laakiin sida loola xisaabtamay ama habraaca la maray wuxuu ahaa habraac aad u qaldan. Habraaca la marayna wuxuu ahaa waxaa la jibiyey qodobada qodobka afraad ee xeeroosaadka faqradiisa koowaad, labaad, saddexaad, taasoo tilmaamaysa guddiga joogtada markay shir walba waxay diyaarinayaan, qaabeynayaan ajandaha ayagoo la tashanaya xubnihii guddiga. Guddiga joogtada waxay gabeen shaqadooda.
Fadeexa ma ahan, sharafay noo tahay baarlamaanku inuu qaybsamo oo uu afkaar isku haysto oo qolana wax diidan tahay, qolana wax ogoshahay. Waa dabiici. Baarlamaanka adduunka oo dhan aba waxaa bidix iyo midig kale ah. Marka waxay muujinaysaa maantay baarlamaanku inuu go'aansaday boorka inuu iska jafo. Muddo dheer waa qamiirsanaa, wuu iska aamusnaa, meel uu socday meel uu ka socday lama aqoonin. Waxaan aaminsanahay maanta wixii ka dambeeya baarlamaanku inuu isdhiigaynayo.
Laba qodob oo ka taagnayd oo ahayd mooshin xildhibaano ilaa 30 ay soo gudbiyeen oo wax ka beddelka ajandaha maanta uu ahaa, iyo ajanda markaa yaallay oo ahaa wasiirka in la arko ama xukuumadda wasiir wasiir loola kulmo. Runtii anigu waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii saxiixay in markaa ajandaha wax laga bedelo. Sidaad la socotaan, baarlamaanku waa hay'adda ugu sarreysa dalka, waa shaqadeedu waa mid mar kasta joogto ah oo waddanka iyo duruufaha taagan ayay baarlamaanku ka shaqeeyaa.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa.
Gudoomiyaha aqalka sare ayaa shir gudoomiyey kulan looga hadlayay heshiiskii doorashada ee golaha wadatashiga qaranka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan guud oo looga hadlayay xaaladda guud ee dalka. Kulanka maanta waxaa shir guddoominayay Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waxaana ajandihiisu ahaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee horyaalla golahan, maadaama kalfadhiga saddexaad kulankiisii koowaad lagu wado in dhowaan uu qabsoomo. Inta kulanka guddiga uu socday ayaa guddigan waxay si adag uga doodeen arrimaha dastuurka iyo heshiisyadii ay wada gaareen Golaha Wadatashiga Qaran, kaasi oo dhowaan ku soo dhammaaday magaalada Muqdisho. Sidoo kale golahan ayaa waxa ay soo jeediyeen talooyin ku saabsan xaaladda guud ee dalka. Kulanka golaha kadib, habdhowraha Aqalka Sare Senator Fartuun Cabdiqaadir Karaama ayaa faahfaahin ka bixisay kulanka guddiga joogtada ay yeesheen iyo qodobadii ka soo baxay.
Maanta oo ay taariikhda tahay 8-da bisha toddobaad 2023-da, waxaa shiray guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare. Kulanka ayaa ahaa dardargelinta howlaha shaqo ee horyaala Golaha Aqalka Sare. Xubnaha guddiga joogtada ah ayaa ka dooday soona jeediyey talooyin ku saabsan xaaladaha uu maraya dalka. Sidoo kale guddiga ayaa dood ka yeeshay arrimaha dastuurka iyo heshiisyadii ay gaareen madasha wadatashiga qaranka, waxayna dood dheer kadib isla qaateen in howlaha la xiriira dib u eegista dastuurka iyo heshiisyada madasha ay tahay talo u taalla labada gole oo aysan gole kaliya go'aan ka qaadan karin. Ugu dambeyn, guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare ayaa isla qaatay in guddoonka Golaha Shacabka loo diro warqad ku aadan sida ugu habboon ee sharciga ah ee loo maareyn karo howlaha masiiriga ah ee horyaala labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaa maanta mar kale ka hadlay Dagaalka Al-Shabaab ayaa fariin u diray dowladaha ciidanka ka taageero Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Saleebaan Xaaji Raagi.
Gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ee dhowaan xilka laga qaaday kadibna ku dhawaaqay maamul cusub oo ka dhan ah dowlad goboleedka Hirshabelle, weli waxa uu ku holan yahay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Cali Jeete maanta waxa uu ka hadlay dagaalka Shabaabka uu kula jiro iyo weliba howlgallada ka socda gobolka Hiiraan, isagoo tilmaamay in dhinaca kale uu fariin u dirayo dowladaha Soomaaliya ka taageera dhanka arrimaha ciidanka. Cali Jeyte Cismaan waxa uu sheegay in dagaalka Shabaabku uu dhab ka yahay, islamarkaana uu sii wadi doono.
Waxyaabaha la yaab kale oon aad ula yaabanaa waxa ah, dowladda Masar ciidan bay soo tababartay Soomaaliya, Uganda lagu soo tababaray, Eritrea lagu soo tababaray, intaannu ka warqabnay Etoobiya lagu soo tababaray. Hal meelahoo dhinacaa nooga aadan jihadaa bariga ah baa lagu gurayaa. Oo adeer, miir keli baa ku jira mase macdan baa laga helay meesha? Halkani mayna Soomaaliya ahayn. Maxaa looga dhowray ciidan Soomaaliyeed oo taya leh oo difaaci kara? Maxaa looga dhowray? Yaa waxay ila tahay dowladdii dhexe ee militariga meeshay ku baaba'aysay ayay tani ka bilowday. Halkay taasi ku baaba'aysay bay tani ka bilowday no. Oo maxay tahay? Waa sadbursi, sadbursi weeye, waa jawrfal, waa kii kumaanda faalleejanno. War xuquuqda Soomaaliya ciidamada waa loo sameeyaa. War xuquuqda kaloo dalku leeyahay waa loo sameeyaa. War dadka Soomaaliyeed waa isku mid. In gobollana ay ka dagaalamaan dad masaakiina ee qoryahay geela kala baxeen ku dagaalamaya, een cidi saad siinayn, een cidi mushaar siinayn, een cidi dawo siinayn, oo waxa dar yeelayaa aysan jirin, inay dad ka dagaalamaan muddo hal sano ka badan, meelna ciidamadii Soomaaliya lagu guro, hal jaho lagu guro. Soomaali baanu bandhigaynaa. Dowladaha Soomaaliya saaxiibka la ah ee gacanta siiya ka siiya xagga dagaaladana waxaan leenahay, talaad Soomaaliya ku leediin hoos u eega, hoos u eegaan leenahay. Sidaa Soomaaliya ku hana qaadi mayso, cadowgana looga saarin mayo. Waxaan wacad ku marayaa, haddii Alla idmo, inta tabartaydu la eg tahay, Shabaab intuu Soomaaliya joogo inaan kabaha ka daba ilado, haddii Ilaahay idmo.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Dhismaha buundada Shiraaqle ee magaalada Hargeysa ayaa si rasmi ah loo bilaabay. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdiraxiin Ibraahim.
Cagaftii socota, waxaa la bannaynayaa garanwaagii biriishka, lacagtiisii waa la bilaabay. Dhagax dhig kasta oo la dhigo waxa ka muhiimsan kan maanta aynu joogno oo ah biriishkeena dhimasho.
Kale ayaynu u dhisaynaa biriishkan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa dadka muxsiniinta ee ka soo qayb galay, ee nin qof walba iyo wixii uu bixin karayey bixiyey. Inta hadhayna waxaan leenahay waa ka soo qayb gala.
Walba wixii qaadhaana iyo wixii ka qayb qaadashaa lambarada ku qoran inay ku bixiyaan.
Waxaan ka codsanaynaa bulshada ku dhaqan guud ahaan caasimadda Hargeysa in horta dhismaha laga qayb qaato.
Si rasmiya loo bilaabay dhismaha biriishka Shiraaqle oo isku xidhaya degmooyinka Axmed Macalin Haaruun iyo sidoo kale degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Gacanta ku haysa dhismaha biriishka Shiraaqle oo ay u heliyaan xildhibaan Siciid Cudhay iyo gudoomiyaasha degmooyinka Axmed Macalin Haaruun iyo sidoo kale degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa bulshada waxay si wada jira ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhismaha biriishkan oo ah biriish halbowlaah oo isku xidhaya caasimadda oo dhan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha biriishka Shiraaqle Cumar Yuusuf, kale xildhibaan Siciid Cudhay iyo gudoomiyaasha degmooyinka Axmed Macalin Haaruun iyo sidoo kale degmada Maxamed Mooge ayaa bulshada si wada jira ugu baaqay in ay Ka qayb qaataan dhismaha biriishkani.
Ilaahay mahaddii, mashruucan biriishku si wanaagsan buu u socdaa. Lacag ururintiibaa ayaa socota. Maanta waxaanu wadnaa surveygii ayaanu ku celinno onu ballaadhinay surveygii topographic surveyga ahaa, sababtoo ah hydraulic studygii oo designko meel ugu dambaysa maraysa ayaa waxaa dhacday dooxu halkan wuu qalloocan yahay ama ayaa waxaa loo baahday inaanu sii kordhinno. Marka maanta garawaankii baanu jaraynaa, designkii markaa sidaasuu ku dhammaanaya haddii Alla yidhaa. Insha Allahu tacaala si dhaqsale ayaynu u dhisaynaa biriishkan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa dadka muxsiniinta ee ka soo qayb galay, ee nin qof walba iyo wixii uu bixin karayey bixiyey. Inta hadhayna waxaan leenahay waa ka soo qayb gala, rag iyo dumarba. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Waa biriish markii hore waxay ahayd Irish Cross. Waxaa la doonayaa in biriish aynu ka samayno. Biriishka waddadanu waa waddada gawaadhida ka soo baxda magaalada Berbera ee xamuulka sida ilaa ku socota Awaare ilaa Jigjiga, waa waddada ay marto. Dooxanu halkan aannu taagannahay waa meel ay ku halaagmeen baabuur badani, mujtamac fara badan oo reer Hargeysaahi oo dhimasho keenay iyo khasaaro badan. Waxaa dhinacayga taagan guddida gacanta ku haysa surveyga biriishkan. Biriishkanu waa muhiim. Biriishkanu wuxuu muhiim u yahay dhammaan mujtamaca reer Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Maxamed Mooge ilaa airportka Hargeysa ilaa New Hargeysa. Dhammaan mujtamaca ku abtirsada reer Somaliland, dhammaan mujtamaca ku abtirsada dadka muslimiinta ah, dhammaan mujtamaca ku abtirsada reer Hargeysa, halkani waa sadaqa tujaariya. Maanta waa taa cagaftii socota. Waxaa la bannaynayaa garanwaagii. Biriishka lacagtiisii waa la bilaabay. Dhagax dhig kasta oo la dhigo waxa ka muhiimsan kan maanta aynu joogno oo ah biriishkeena dhimasho, biriishkeena dhaawac, biriishkeena khasaaro badan. Waa halbowlaha isku xidha ganacsiga ilaa Itoobiya ilaa Berbera. Waxaan ka codsanayaa, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca magaalada Hargeysa, magaca guddida, magaca golaha, magac kasta anigoo ku hadlaya, waxa aan ka codsanayaa dadka mujtamaca muslimiinta ee muxsiniinta ahi inaan arrintanna kala kaashan doono golahaygii deegaanka iyo fulintaba, in aynu biriishkan ka qayb qaadanno sida ugu wanaagsan ee uu dhismi karo. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Ilaahow inoo suurtogeli, Ilaahow inoo suurtogeli, Ilaahow inoo suurtogeli. Dadka mujtamaca reer Hargeysa waxay ku wanaagsan yihiin wax wada qabsiga. Allaahu akbar.
Halkan waxaanu ku joognaa guddoomiye degmada Macalin Haaruun iyo odayaashii guddida ahaa iyo shirkaddii dhisaysay biriishka Shiraaqle, oo saaka halkan laga bilaabay in garawaaga iyo dhirta laga jaro si loo qaado cabirka iyo surveyga loo sameynayo biriishkan. Runtii biriishkan waa biriish halbowla oo caasimadda labada qaybood isku xidhaya, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge iyo Macalin Haaruun. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa in qof walba wixii qaadhaana iyo wixii ka qayb qaadashaa lambarada ku qoran inay ku bixiyaan. Biriishkaasi wuxuu halbowlow yahay caasimadda oo dhan. Qof kasta waxaanu ka codsanaynaa inuu ka qayb qaato biriishkaas dhismihiisa, shaqaalaha iyo howlwadeennada gacanta ku hayana oo gacan siiyo oo u dhiga nuglaadaan. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaq.
Iyo Macalin Haaruun isku xidhaya, gacanta ku haysa, oo run ahaantii dadaal badan badan bixiyey. Insha Allah waxaan rajaynayaana haddii Ilaahay dhaahdo annaguna ka dowlad hoos ahaan inaan dadaalka ka maqnaan doonin, garabkooda taagannahay. Waxaanu faraynaa uun maadaama oo saakale oo sabtiya la bilaabay shaqadii ama surveygii la qaadayo dooxa labada koono ama dooxa laftiisana shaqo saaka laga bilaabay si loo helo surveygii ama qoladii surveyoradaha ay qaadaya cabirku ay dee meelihii cabirka ay ka qaadanayeen helaan ama goobihii cabirka ay ka qaadanayeen, in saaka shaqadii si rasmiya loo bilaabay. Marka waxaanu dadweynaha guud ahaan caasimadda Hargeysa, degmo kale iyo tanba, dee waa la wada maraa waddadan.
Bridgekan waa bridge muhiim Hargeysa isku xidha, sida bridgeka weyn ee caasimadda Hargeysa leedahay ama labada leedahay loo marin baa kana loo maraa, Hargeysina waa wada martaa. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada ku dhaqan guud ahaan caasimadda Hargeysa in horta dhismaha laga qayb qaato, lambarada iyo akoonnada loo sameeyey in lacagta qaadhaanka lagu ururinayna insha Allahu tacaala ku diraan wixii ay ku tabarucayaan. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa iyaga laftooda inay gacan siiyaan qolooyinka gacanta ku haya ee ka shaqaynaya dhismaha ama bridgeka gacanta ku haya. Dee mar koowaad iyo mar labaadna waa idin mahadnaqaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhowaan in bridgekaasi dhismi doono.
Soo galo waxaynu haysanno ayuun baynu ku tashanaynaa. Marka waxa weeye waa ninba taagti iyo tamarti. Marka waxaan u baahannahay sida ugu dhaqsaha badan inaan bridgekan u dhammayno. Hadda waynu bilownay, waniga ka rogayna, dhirtii ka jarayna, dhaqsana waxaan u bilaabaynaa dhismihiisii. Marka waxaan codsanayaa in qof kasta oo reer Hargeysa ahi wax kastaba ha ku tabarucee uu jeebka gacanta geliyo oo uu qayb libax ka qaato inta awooddiisa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad baan idinku boorinaya arrinta. Arrintaasi waa muhiim. Qurbo reer Hargeysa iyo dee guud ahaanba reer Somaliland waa in qayb libaax laga qaataa, mid qurbo jooga iyo mid waddanka gudihiisa joogaba. 100-ka doolar, 50-ka doolar, 1000-ka doolar, 100-ka kun, qof walo waxaad awoodid ku soo dar. Dabeedna waxaan helaynaa biriish qurux badan oo dhaqaalaha kor u qaada, oo nabadgelyada kor u qaada, oo isgaarsiinta kor u qaada, oo quruxda iyo bilicda magaalada kor u qaada.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Kulanka madaxweynayaasha Ukraine iyo Turkiga iyo askar Israa'iil ah oo la marsiiyey xukun anshax marin ah. Qodobkaasi waxaa inoo eegaya waryaheena Maxamed Sheekh Cabdi wararkii ugu dambeeyay ee caalamka.
Waa tahay, qodobada ugu waaweyn wararka arrimaha dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga waxa uu kula kulmay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Qodobada ugu waaweyn ay ka wada hadleen labada madaxweynena waxaa ka mid ah in Ukraine ay bilowday dardargelinta qorshe la doonayo in ay kaga mid noqoto gaashaanbuurta NATO, waana waxa bilaabay dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo ilaa haatan aan laga gaarin wax heshiis ah. Wadahadalladan ayaa ku soo aadaya iyada oo laga joogo 500 oo maalmood xilligii uu bilaabmay dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo ku aadan 24-kii February 2022-kii. Warbaahinta dalka Ukraine ayaa tabinaysa in madaxweyne Volodymyr Zelensky uu Erdogan kala hadlayo arrimo dhowr ah oo ay ugu weyn tahay ka mid noqoshada NATO. Dhanka kale, guri dabaq ah ayaa ku dumay magaalada Recife ee waqooyi bari ee dalka Brazil, waxaana ku dhintay ugu yaraan 8 qof sida ay sheegeen samatabixiyaal halkaasi ku sugnaa. Laba carruur ah oo da'doodu tahay 5 jir ilaa iyo 8 jir ayaa ka mid ahaa dadkii ku waxyeeloobay markii uu burburay dhismahaasi Jimcihii. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma ogo sababta ka dambeysay, balse magaalada Recife ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka da'ayay roobab xooggan. Wararka ayaana sheegaya in afar qof laga soo saaray burburka iyagoo nool, lix qofna lagu la'yahay xaafadda Janga. Ugu dambeyntii, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ay anshaxa mariyeen shan sarkaal oo ka tirsan ciidankaasi, maadaama lagu sheegay in ay u hoggaansami waayeen nidaamka ciidan markii ay duqeynayeen magaalada Gaza ee ururka Xamaas ay ku sugan yihiin. Laakiin midkoodna ma dhaafin xadka dambiyada sida ay sheegeen. Askartan oo la marsiiyey hanaanka anshax marinta ciidamada ee ku aadanaa ficiladii ay geysteen ayaa la sheegay in ay xadkoodii dhaafin. Ciidamada ayaana ku sheegay bayaan ay Jimcihii soo saareen. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa qodobadii ugu waaweynaa wararka arrimaha dibadda. Anigoo ah Maxamed Sheekh Cabdi ayaan idin socodsiinayey. Somali Cable ayaadna kala socoteen. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Sheekh Cabdi. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable idinkaga imaanaya studiisa wuxuu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa ila socodsiinaysaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Inta aan kulmi doono wararkani war lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.